Waa tahay, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan telefishinka caalamiga ee Somali Bantu TV. Inta badan waxaynu ka hadalnaa arrimaha ku aadan bulshooyinka codkooda uusan meel dheer gaarin. Maanta waxaan soo booqanay oo aan hoygiisa nagu marti qaaday Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Professor, kusoo dhawow Somali Bantu TV.
Ibraahim, waa dhowahay, waana mahadsantihiin adiga iyo Somali Bantu TV. Waana idin salaamayaa dhammaan adiga iyo ummad Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo kala duwan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabeynaa, Professor, noo soo koob bal halka aad ku dhalatay iyo duruufihii aad kusoo kortay.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Wanlaweyn, Daafeedna loo yaqaano, 90 kilomitr u jirta caasimadda Muqdisho. Marka barbaarintaydii waxaa iska lahaa waalidkaygii, aabba iyo hooyo ayaa Ilaahay kheyr ha siiyo, Allah u naxariisto labadaba. Iyaga ayaa ii fududeeyey waxbarashadeydii dugsiga Qur-aanka iyo midda kale, laga bilaabo dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Markii dambena takhasus scholarship in aan dalka Sudan master degree aan kusoo sameeyo kuna soo laabto dalka, iyadoo aan usii maray waxbarashadayda dariiq dheer oo intii aan maaragtay ku jirayna aan shaqeynayay, oo 17 jir anigoo ah mashruucii Badi Joogle shaqa ka bilaabay, kana shaqeeyey maamulka lacagta, anagoo markaasna hobbigayga isagana isugu jiray football, ciyaarta la yidhaahdo oo kubadda cagta aan ciyaari jiray ilaa iyo aan usoo saftay tiimamka waaweyn ee dalka ka jiray ee dekadaha. Intaasna haddana hiwaayadahii kala duwan ay kamid ahay in fanka iyo suugaanta oo aanad u jeclaa, ayagana qeyb aan ka noqday. Marka laysku soo wada duubo dhammaan waxbarashada iyo markaan soo dhamaystayba, waxaan ahaa nin haddana bahdii waxbarashada aan ka dhex bixin. Markaygii hore 1984-kii ayaan ka qalin jebiyey kuliyadda luqadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Dahay. Waxaan noqday assistant professor ama bara kaaliye. Dabadeedna markii aan takhasuskii soo dhamaystay ayaan noqday bare buuxa oo professor ah oo lecturer ah. Halkaasaan isla kuliyaddii aan iyadana aan ka waday waxbarashada oo aan macallin ka noqday ilaa iyo burburkii laga gaarana aan ka ahaa professor ama lecturer oo kuliyadda afafka oo buuxa ee markaa wax ka dhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo anigoo part time haddana ku noqday kuliyadda saxaafadda iyo machad la oran jiray machadka oo carabiyeynta maamulka oo ay lahayd Jaamacadda Alcarabiya, wakiilna ay oga ahayd qaybta la yidhahdo Alesco, xafiiskeeda Bariga Afrika ee ku yaalay Muqdisho.
Waan gartay. Goormaad go-aansatay in aad noqoto ama aada soo gasho siyaasadda?
Waa mahadsantahay. Siyaasaddu waxaan go-aansaday burburkii wixii ka dambeeyey, markii dalka ee jabhado ee ay la wareegeen, jabhaduhiina ee iyaga ururo oo markaa isu qeybiyeen halkan ee halgan siyaasadeed oo dhinac kastaba midda adiga aad markaa wax ka geli karta ee ay noqotay inaad urur siyaasadeed aad ka mid noqoto. Marka runtii raggii u istaagay aasaaskii ururkii la oran jiray Samo, oo ay runtii rag mug iyo magac iyo miisaan ku lahaa siyaasadda, Allah wada naxariistee, oo ay maanta ay naga hooseeyaan, oo aan ka xusayo guddoomiyihii ururkaasi ee uu ahaa walaalkeenna Maxamed Ramadaan Arbow, oo markaa asaga aan u xulanay inuu guddoomiye noo noqdo ururkaasi Samo, ayaan guddigii fulinta ka mid noqday iyo asaasayaashii.
Ayadoo runtii markaasi guddigaasi dad badan oo halgamaaya ahaa, oo Mawliid Macaani, Allah u naxariista, uu ka mid yahay, Sheekh Aadan Xuseen oo ka mid ahaa, ama Xaaji Aadan Xuseen oo ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Ilaahay kuuma samadiiday, Cali Jiido uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Xaaji Tayib uu ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, yacni Ibraahim maaragtay isagana maaragtay Diiriye, isagana Allah u naxariisto, Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan, Aadan Xasan Cali Aadan Mobil uu ka mid ahaa, Allah u naxariiste. Runtii rag hadda aanan soo koobi karin ee qaarkooda xataa ee haween ay yihiin ayaa waxay qeyb ay ka ahaayeen. Markii dambena dhalinyaro oo iyagana kusoo yacni biirtay oo iyagana Saleebaan Colaad iyo ragga aan maanta dhalinyarada aan ka xusi karo, iyo xisbigii oo sii ballaartay, oo markii dambena hadde markay xaaladdu ay iyaga isbahaysiyo haddana isu bedeshay, oo jabhadihii oo markaa haddana ay abuurmeen, maaragtay ururada aan soo sheegayay ee ayaga hadda USC iyo SNM iyo SSDF iyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, SBM, SDM, yacni ururadaas oo dhan ayaa haddana waxay noqdeen isbahaysiyo kala maaragtay ee siyaasad iyo fikir oo ayaga ay la yimaadeen. Haddana isbahaysiyadii ayaan nagu kaliftay danta inaan ku kala biirno, oo waxa ay kaliftay markii ay USC laba u kala jabtay, USC SNA, USC SSA, oo ay kala hogaaminayeen Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo SNA da isaga madaxa ka ah isbahaysigii, iyo dhinacii kale oo ayagana SSA, Allah u naxariistay labadoodaba, isagana mudane Cali Mahdi Maxamed isagana uu ka noqday maaragtay isagana madax oo isbahaysigaasi SSA la dhihi jiray. Marka halkaasaan waxaan geediga kasii wadnayba oo aan sii soconaba, oo hadba ayaga laftirkooda ay isbahaysiyadu ay kala faracmaan. Haddana walaalkeena marxuum, Allah u naxariistay, Mawlid Macaani ayaa dhinac nooga baxay oo isaga noqday isbahaysiga ayagana markaasi G8 iyo marba magac ayagana ay qaadanayeen, oo Qanyare iyo ay ka mid ahaayeen iyo rag kale iyo Ismaan Caato ayaa isagana markaasi Sama Asal ayuu isagana dhinacaasi ugu bayray, halka aniga iyo Sheekh Jaamac iyo rag kale anagana Sama SNA aan ahayn, halka ee markaa guddoomiyihii ee asaliga ahaa ee Maxamed Ramadaan Arbowne Sama SSA isagana gruubkii ka mid noqday oo ayagana mudane Cali Mahdi ee uu hogaaminayay. Sidaa ayaa xaaladda ee siyaasadeed ayaan lasii jaan qaadaynay, hadba wadciga iyada ee markaasi sida ay tahay ayaa annaga aan wax la qaybsanaynay, ilaa markii dambena shirarkii dib u heshiisiinada oo ay bilowdaan, kii Ethiopia iyo kii lagu qabanayay, Ilaahay kuma sama diide, meelo kala duwan oo ay Jabuuti ku jirto, oo aanan ka marnayn xataa Qaahira mid lagu qabanayay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, halgan adiga aanan kala har lahayn oo aan kala go'in ayaa ilaa laga soo gaaro marxaladda tii ugu dambeysay ee dowladdan hadda socoto oo laga soo ambaqaaday ee ayada aqoonsiga in dowladdaasi tii loo wada dhamaa ay tahay oo Imbagati Kenya ayaan halgankeenii sidaa usoo taxnaa. Saddexdaasi urur annagoo ahna awood qaybsiga maanta aan ku fadhino toddobada kursi ee golaha shacabka aan kusoo dhicinay, oona ilaa ay haddana ay ku socoto awood qaybsiga ee wax lagu qaybsado, marka hadda lagu daro hal kursi oo markii dambena aan ka helnay aqalka sare ee ay maanta gabar nagu matasho.
Waayahay, waxaad soo noqotay xildhibaan, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka soo noqotay, sidee ku noqotay?
Waa mahadsan tahay. Labadii san iyo bar aniga tii Carta kama aanan qeybgelin, laakiin tii ma aragtay ahayd Imbagati kama dambaystii iyo kuwa kasii horeeyey Carta oo Addis Ababa lagu qabtay 1992-dii, 93-dii ayaan ahaa raggii ka qayb galay, kuwa kale dalka gudihiisa lagu qabanayay. Anyhow, adiga labadaa sano iyo bar ayaan aada runtii kaalintii aan ku lahayn ee qeyb ahaan ayaa waxaan ka qaadanayay runtii dowr siyaasadeed oo dhinac kasta ah. Waxaan ka qaybgelayay guddiyada, waxaan ka qaybgelayay shuruucda maaragtay hadba guddiyada marka loo bixiyo dhinac kasta. Markaad eegtid, waxaan kasbaday runtii saaxiibo fara badan oo Soomaali weyn oo aanan u kala harin beelaha maanta ee laysku wada yiraahdo afarta beelood iyo barhka.
Kulli dhammaan iyadoo sidaasi haddana dadaalkii iyo dhinac kastaba aan maaragtay dadkii meesha ee kasoo qayb galay shirkaasi oo 800 iyo ergo iyo wax la jir ay ahaayeen, raggii marka hogaamiye kooxeedyada, siyaasiyiintii, wixii kale ee iyagana adduun weynihii ee iyagana beesha caalamka ana u kala harin, safaaradihii ee iyagana frontline stateska ee inta badan iyaga hagayay shirka oo ay ahaayeen saddexda dowladood, Jabuuti walaalaheenna iyo Kenya iyo Ethiopia. Arrimahaas oo dhan adiga dadaalkii iyo dhaqdhaqaaqii qeybtii aan ku lahaa waxay ii suurtagelisay in tartan in murashax aan u noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, ee markaasi golaha shacabka ee baarlamaanka laysku dhihi jiray intaan aqalka sare ee hadda lasoo maartay ee yaqleelin. Marka runtii waxaan mahad iyo sharafba Ilaahay korkooda ha yeela aan leeyahay dadkii Soomaali weyn ee sida qiimaha ee sharafta lahayd ee ii suurtageliyey iguna doortay cod buuxa oo runtii 100 iyo maaragtay ka badan ee aan ka kormaray qofkii ila tartamayay ee last uu ahaa Generaal Maxamed Xaashi Gani, ayagoo runtii inta kale wareegyadii ee koowaad iyo labaadna rag mug iyo miisaan ku leh ayagana aan lasoo tartamay oo ay ku jirtay marxuumadii Qamar oo maaragtay iyadana usoo tartantay kaalintaasi. Sidoo kale ee Mukhtaar ee isagana ee ka tirsanaa markiisii horena uu soo noqday guddoomiye ku-xigeen Jabuuti beesha shanaad, iyo in kale oo Faax xataa maaragtay nin la dhihi jiray ka mid ahaa. Intaasoo idil ayaa waxay ii xusheen ama iigu siiyeen cod yacni runtii aada u ballaaran. Saan kuu sheegay xildhibaanadii markaasi ee matalayay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidaana ayaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ku noqday oo ilaa iyo 6 sano iyo bar aan ku matalayay, anoo markaasi ah marna maaragtay xubin ka tirsan baarlamaankii Carabta oo aan wax ka aas-aasay oo marba maaragtay tallaabo horey aan usii qaadayay, oo kadibna markii ay dhacday in annaga oo markaa haddee si maaragtay oo qalbi furan markii haddana ee maxkamadihii iyo dagaaladii iyo wax fara badan ee haddana ee hadda aan dhammaan lasoo wada qaadi karin, ee haddana naloo sameeyey dib u heshiisiin oo madaxweynihii iscasilay iyadoo 8 bilood ay u dhiman tahay, mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo aan runtii markaa inaga meelo fara badan markaa ee keentay ismaandhaaf iyo iskhilaafid intii Nairobi la joogaybo isaga iyo markaa iyo ra-iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi wada shaqaynteenii ee iyadana ay sii xoogeysatay kadib markii guddoomiyihii baarlamaanka isaga ee iskhilaafeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, kadibna go'aansaday inuu asaga ka dhex baxoba ee maaragtay dowladdii uu la xirto in kale oo mucaarad ay ahayd, sidaana xataa ay baarlamaankii uga irdoobaan oo ay Eritrea iyo meelo kale ayaga ay aadaan gadood dartii markii laysku khilaafay arrimo badan oo siyaasadda ee la xiriirtay haba ugu darnaato. Markaan Imbagaati annaga aan dhammaynay, Ilaahay kuma sama diida dib u heshiisiintii dowlad la dhisay, halkii aan soo aadi lahayn ayaa waxay noqotay mid muran dhalisay, iyadoo guddoomiyaha iyo in kale ee iyaga ay rabeen Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa inaan Xamar soo aadno. Annagana markaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaanka ee inta majority ay ahaydna iyaga arrintaasi aan maaragtay ka maaragtay runtii ka dhiga adeegnay. Sababtuna ay ahayd dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Xasan Salaad ayaa suuroobi weyday inay Xamar ku shaqayso oo ay is-hortaag sameeyeen hogaamiye kooxeedyadii oo markaasi jiray. Marka annagoo taa kasii amba qaadanayno oo dhowr jeerna ka horna tii madane Cali Mahdi isla Jabuuti iyadan lagu soo dhisay, iyadana shaqayn weyday oo Xamar ku shaqayn weyday, oo weliba labadooda ay ahaayeen labada maanta la isdhihi karo reer ahaan Xamar iyaga yacni ku tuntun weyn. Taa marka annaga waxaan isniri, maxaad u malaynaysaa meel Cali Mahdi ku shaqayn waayey, Allah u naxariistay, Cabdiqaasimna ku shaqayn weysay dowladdiisa, in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Puntland ah ee kasoo jeeda ma ku helaynaa ammaan oo sidaasi dowladdeena islamarkii annagoona naga horeyn wax ciidan, naga horeyn wax xafiisyo oo annaga lagu shaqeeyo oo waxoo dhan laga soo bilaabayo from the beginning, from the scratch yah. Marka arrintaasi annaga waa noo cuntami weyday. Markuu guddoomiyaha arrintaasi ku gacanseerayna, Aniga u bareeray, go'aan qaatay, anoo tixgelinayo codka majority oo baarlamanka, oo ayaga ay yiraahdeen Xamar xilligan ma aadi karno. Waxayna yiraahdeen diiniyanba haddii xataa aan u cuskano, laa yuldaqu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid, mu'minka laba jeer hal god lagama wada qaniino. Laba dowladood oo naga horeysay ayaa lagu dumiyey Xamar, annagana hadda uma bareeri karno. Waa inaan meelo kale, Baydhabo iyo Jowhar, meeshii annaga ay nala habboonaato, waa inaan markaasi aan ku sii xoogaa nagaanaa inta Xamar ee ayada laga adkaynayo amnigeeda ama laga sugayo. Ayadoo markaasi fikirka yiile ay ahayd in ciidamo African Union la geeyo oo ay yihiin Uganda oo 2000 ah iyo 2000 oo Suudaan ah, islamarkaasna relocation noo noqoto Baydhabo, haddii la waayana Jowhar. Marka guddoomiyihii baarlamaanka oo marka annaga shirkii markaa Nairobi nala yidhine, wadankiina waa inaad aadaan mar haddii dowladda idin dhisay, laba dowladood isma dul saarnaan karto, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo hal meel isla wada degan, oo madaxweynihii dalka Kenya hadduu soo baxo Mwai Kibakine mootooyinkiisa iyo baabuurtiisa ay hor socdaan, Soomaaliyana isagana markuu soo baxo oo maalin walba, marka taasi waa xataa image ahaan ayay u dhaawacaysaa baa layidhi siyaasiyan. Hadda dalkiinii inaad aadaan nalagu khasbay, waana soo aadnay. Laakiin shir guddoonkii ayaa waxay keentay guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoo joogo hoteelka Laika la yidhaahdo oo Grand Regency hore la oran jiray oo Khadaafi iska lahaa, inuu joogay halkaasna inuu kasoo qayb galo shirka uu ku gacan sayray, loona diray wasiirkii arrimaha, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dalka Kenya, ayadoo 152 xildhibaan ay fadhiyaan, ayagoo beesha caalamka aan ka maqnayn, ururadii dhammaan oo East Africa, haddii maanta IGAD ay tahay, haddii African Union ay yihiin, haddii Arab League hadday tahay, haddii Midowga Yurub ay yihiin, haddii United Nationkii ay joogaan oo ninkii special envoyga markaasi kulli oo dhammaan dowladihii ee ayagana maalgelinayay oo Scandinavianka oo ayagana kulli aan halka maqnayn, dowladihii ayagana waaweynaa, Ilaahay waaweyne, Maraykankii oo isaga uu ugu horeeyo, Ingiriiskii, kulli dhammaan ayagoo la wada fadhiyo, Shariifkii markuu ku gacan sayray inuu shirka uu guddoomiyo, guddoomiye ku-xigeenkii labaadna uu Xamar uu soo diray iyo qeyb ka mid ah xildhibaano uu rabay inuu ku baajiyo uu koromka uu ku jabiyo, laakiin suuroobi weyday, ayaa aniga oo markaasi ku sugnaa shirka ayaa waxaa la ila yimid: maxaad ka qabtaa guddoomiyahaagii inuu yimaado shir guddoomiye oo baarlamankan xaq u leh, codsadayna madaxweynaha qodobka maaragtay 90aad inuu asaga siinayo hadduu codsado in baarlamaanka la fariisiiyo? Horeyna Shariifka saddex jeer oo kale uu u diiday, ayadoo ay u yaalaan howlo fara badan baarlamaanka, uuna keeni waayey barnaamijkii xukuumadda, keeni waayey maaragtay miisaaniyaddii, wax badan oo markaasi isaga ay tirsanaysay xukuumadda iyo madaxweynahaba. Baarlamaanka isagaa go'aanka iskale, isagaa decision makerka ah, isagaa sayidul qaraar ah. Shir guddoomiye ambuu noqonayaa guddoomiye awooddaasi isaga inuu baarlamaanka uu ka hor istaago. Waxaasoo dhan guddoomiyaha baarlamaanka marka lagu eedeeyey, aniga waxaan ogolaaday anoo raacaya nidaamka charterka iyo waxa noo qoran, hadduu guddoomiyaha baarlamaanka uu maqnaado in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad uu shargareeyo shirka, uu jargareeyo. Haddii uu maqnaadana guddoomiyaha ku-xigeenka labaad. Haddii ay labadaba maarata laisla waayey saddexdooda, inuu ninka ugu da-da weyn. Tii marka iyadoo la raacayo ayaa aniga shirkaasi guddoomiyey oo noqday shir taariikhi ah oo ay ku soo badbaaday dowladda maanta ee la harsanayo oo maaragtay ee dastuur ahaan iyo jiritaan ahaan ee la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaana maalintaasi aan go'aaminay in 4000 oo ciidamo oo 2000 ay yihiin Uganda, 2000 ay yihiin Sudan. Brino, waxaa nasiib darro ah oo aan TV-ga Somali Bantu iyo ummadda marka ee daawan doonto oo aan usii xaqiijinaya in aad barbagando oo iyada aan raqiis ah oo la daba dhigtay ee la yiri maalintaasi 152da xildhibaan oo Dalxa shir guddoomiyey ee Nairobi waxaa lagu go'aamiyey inay Etoobiya dalka timaado. Mana jirin meel ay ku qorneeda malaha, waana yaalaan warqadaha aniga aan gacantayda ku saxiixay oo weliba xoghayn oo markaasi isagana soo diyaaray, aan yidhi isagana hoos iskaga soo qoray, oo wiilka hadda maanta ama aan iraahdo wasiirka beeraha ee Maarey la yiraahdo ya ayaa nasiib dare waxaa ah in la barbagaamay maaragtay Dadka ee ayaga rabay inay dowladda ay dumiyaan oo Xamar intaan keenno oo ayaga ay saqiir suujiyaan, wax kale oo ayaga dadka ay ka gadaan markay waayeen ayay waxaas ay shaaciyeen. Anaga waxaan diidnay in meesha Etoobiya la keena. La yidhi ma jirto, saddexda dal ee frontline stateska laysku yiraahdo inaynan dalka imaan karin, keliya logistic inay u furan tahay ayaa go-aankaasi lagu gaaray. Waxaana sharaf iyo maamuus iyo qadarin iyo ixtiraam ay igu siiyeen markaasi intii kasoo qayb gashay, ka sokow Soomaali weyn iyo intii kale ee maalinta in la badbaadiyo dowladnimadii ku burburi lahayd maaragtay Nairobi, in maaragtay ninkii Tubman la dhahayay ee ahaa ninkii special envoyga ee Liberia u dhashay ee Qaramada Midoobay ka socday iyo dhammaan Midowga Yurub iyo East maaragtay Africa aan yiraahdee IGAD iyo African Union raggii ka socday kulli dhammaan iyo Jaamacadda Carabta. Waxaa laygu yidhi tani maanta hadday badbaado oo Soomaaliya ee dowladnimo oo halkan ee maanta ay kala dhaqaaqdo dalkeedina ayadoo sidan maanta u dhisan ay caga dhigato, waxaad hoosta uga hariiqan tahay inaad tahay badbaadiyihii dowladdan, ma gartay, ee maanta meeshaan inay ku burburto ay u dhoweyd khilaaf dartii. Haddayse khilaafkaasi dartiis ay u burburi lahaydne, waxay ayadana ay ahaan lahayd in guddoomiyaha mas-uuliyadda uu qaadi lahaa ee asaga sameeyey is-hortaag iyo maartay iyo carqalad iyo khilaaf oo aanan maanta wadankii ayagoo iswadata dowladdii inay tagto isku dayay inuu kala dhantaalo. Marka sidaasaa horta waxay ay ahayd sharaf iyo ciza waddankaygana ee aan sacrificer iyo victim andadaad fara badan iyo meelo fara badan iyo hadallo qallafsan iyo wax aanan markaasi cabsigelin oo aanay waxba aanan ii dhimi karin. Isku daygaasi ilaa iyo intaan kusoo jiray waxay ahayd markaan Jowhar aan nimid iyo Baydhabo noo suuroobi weyday inaan kusoo degno oo nalagu carqaladeeyey bilowgii intaanan imaaninbo, aan Jowhar u gudubnay oo aan halkaasi aniga iyo Maxamed Cali America oo ambassador ka ahaa Nairobi oo hadda maareeye ka ah dekadda iyo Professor Joriile keliya aan hal dayaarad iyadoo nagaga horeeyaan madaxweynihii oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, iyo Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii Jowhar, Maxamed Dheere uu meesha u haysta, Allah u naxariisto, shacbigii reer Jowhar oo dhan ayna sugayaan oo ay noo fadhiyaan stadiumka ee maarata kubadda ee maarata kolayga ayaan ka degnay. Weliba haddaan idin sheego, Ibraahim oo adiga iyo Somali Bantu TV, diyaaraddaasi maqribnimo oo ay madoobaatay qoraxdu oo ay dhacday ayaa nasiib Ilaahay nagu badbaadiyey iyo fikir nin pilot ahaa oo Somaliland ka soo jeeday oo baarlamanka ka tirsanaa. Hadduu fikirkaasi aanan jirin, si haddii ay noqon lahayd Allah yaqaan. Garoon oo deg deg uu ku dhisay Maxamed Dheere oo Ilaahay u naxariista nin very active uu ahaa ayaa diyaaradda oo galabtii oo kale roobna sii da-ay, 3 bilood oo kale waxaanan dhammayn xataa ka yar uu garoonka uu ku dhisay ayaa diyaaradda markay degeysay waxaana looga dhigay runwayga inuu fuustooyin maaragtay ee 80 ilaa iyo 100 u dhexayso in la safay toosh oo markaasi meesha diyaaradda annaga aan kasoo degayso uu iftiinkeeda soo qabanayo tooshkaasi. Pilotkana nin maahir buu ahaa oo wanaag oo maaragtay oo bisil oo well experienced ah ayaa waxaan ku degnay si Ilaahay ogyahay. Weliba diyaaradda waxay ku dhawaatay inay runwayga ay ka baxdo. Sidaasaan horta aan dowladnimadan iyo shidada ee dhibkeedii iyo maalintan lasoo degnayba oo aan ka nimid Nairobi ayaa waxay noo ahayd mid aada runtii Jowharaan markaasi 8 bilood haddana ay noqotay inaan degno 20 20, 10 10 in loo dego iskuol oo Xanafi la yidhaahdo oo hay-adda Zamzam Foundation ay iska lahayd naloo baneeyo, iyo magaalada oo aanan qaadi karin oo haddee 152 xildhibaan iyo xukuumaddii iyo haddana ay u dheer tahay, waxaasoo dhan ee dhibaato ah oo haddana jawiga iyo bii'ada ee markaasi ee aad waxay ahayd mid aada runtii noogu adag. Waxaasoo dhan haddana 8da bilood oo aan soo joognay Jowhar, wasiiradii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo annagii iyo xildhibaanadii ah, waxaan intaasi aan u dul maaragtay qaadano oo aan nolol adag oo aan lasoo marnaba. Haddana mar kale ayaa waxaa dhacday in guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweynihii lagu soo heshiisiiyo Sanca oo Cali Cabdalla Saalax iskugu yeero. Baydhabadii markii hore asaga uu diidanaa, haddana after 8 months ama 8 bilood kadib Inaan Baydhabo aan tagno, haddana aan halkaasi shaqo aan ka bilaawno baarlamaankii. Marka aad bay runtii qisadu ay u dheer tahay. Baydhabona markaan muddo joognayne oo ayadana aan kusoo shaqaynaynayne, wax badan kadib waxaan kusoo laabanay oo noo suurta gashay inaan Muqdisho nimaado, anigoo aan ninkii ugu horreeyey ee maaragtay ee soo raaca helicopterkii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee madaxtooyada Soomaaliya uu ku yimaada, loona tumo musiga Astaan Qaran, kulana shaqeeyey wakhtigaasi adag ee ayadana Muqdisho, oo markii dambene Ilaahay garanaya xaalka sida uu maaragtay marka ay ahayd, oo dagaalo fara badan oo runtii oo ayadana Xamar nagu qabsaday, Ilaahay naga badbaadiyey. Sidaa horta ayaa hordhac ahaan taariikhda ee marka la yimaado ilaa iyo Muqdisho, laakiin wixii kasii dambeeyeyna dee kolleyba in diiwaan laga qarumeeyaane waa hadal lagu soo koobi karo mahayo saacad.
Waa tahay mudan xildhibaane, taariikhahaas kala duwan ee la soo maray kadib waxaad ilaa iyo maanta aada u doodaa bulshooyinka ama beelaha la isku yiraahdo Jareerweyne. Maxaa kugu dhiirigeliyey ama kugu dhiirigeliyo inaad beelahan u doodo?
Aadaad umahadsan tahay. Horta beesha ee ma aragtay ee maanta ee magaca keliya ee la siiyey ee beelo ay ka koobnaayeen oo dulmid badan ee adiga ay tirsanayaan dadkaasi oo anigana aan kasoo jeedo. Markii Soomaali weji cusub iyo waa cusub ayaa u bariyey in allaale intii iyada markii hore sababta dhaliyeyba in laga horyimaado ee dowladdii ee taa ka horeysay ee burburkii loo yidhi maaragtay cadaalad darro ay ku kacday darteed ayaa kacdoon iyo jabhado inay dhashaan sabab ay u ahayd. Laakiin jabhado oo aan ajenda midaysan aanan lahayn oo keliya odaygaa hanaga tago oo ayaga keliya ay ahayd ayaa wixii ka dhex dhashay ee annagana isla markaa ee cadaalad darradaasi ee annagana nagu habsatay oo na haysataybo tan iyo 60kii ayaa waxaanu aragnay fursad, maadaama aan dadkii markaa la bidayay xoogaa ama aqoon ahaan dadkoodii ay adduunka ee ayaga gaarsiin karaan cod dheer, ayaa waxaan qeyb aan ka mid noqday intii markaasi isxilqaantay ee raggii aan soo sheegay ka mid ahaa. Doodeennaasi iyo dadaalkeennaasi wuxuu ku bilowday inaan marka u horeyso aan gudbino fikirkeenna, waxa aan tirsanayno oo aan adduunka ka gadno oo aan abiil samayno oo caalamka oo dhan aan gaarsiino, ururada caalamiga, kuwa heer gobol iyo dowladaha ee maanta ee annaga dariska nala ah iyo in kaleba, si markaasi annaga aqoonsi aan horta aan u helno, maadaama annaga aanan hubaysnayn oo inta hubaysnayd keliya ayaga ay ahaayeen dadka indhaha iyo dhegaha maaragtay aadka dadka ee uga badbateen. Marka si annaga aan u muujino dad jiran inaan nahay, waxaan ku hadlaynay waxaan wax ku raadinaynana ay yihiin silmi, nabad, in annagan sidaasi aan oga mid noqono talada dadka raba inay ayaga wax laga saxo wixii hore ee cadaalad darro jirayna, ayagana wax ay tirsanayaan ayagana loo garaabo, ayaa waxay noo suurtagelisay dadaalkeeni ugu horreysay oo aan mar weliba shirarkii la gelay aan u taagnaa, ilaa kii soo daray, kii Addis Ababa aan kuu sheegay, kii Imbagati, in aan anigana aan qeybtii aan ku lahaa ee layga rabay ee qof ahaan iyo dad ahaan iyo Soomaali guud ahaan marka ee iyadana la yidhaahdaba inaan markaasi aan ka mid noqdo dadkii markaa hormuudka ka ahaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale, si Soomaalinimane kaalin baan ku lahaa oo kaalintii aniga iga aadanayn waan qaatay. Tii aniga ka ummad ahaan ee dadkeennii ee ayaga ee ahaa dad suul far kama tirsanane waxaan u samaynay habanala yacni weliba runtii bahdilo Jabuuti markii ayaga ee arrinta ay gaartay oo dad aanan ehel u ahayn oo halgankii aanan ku jirin wixii ay rabeen raggii ee qiimaha lahaa ee ka qayb galay ee hormuudka ee Maxamed Ramadaan Erbo, Allah u naxariistay, ee guddoomiyihii ee asaga iyo rag kale oo ayaga ee raggii ka turjumi lahaa ay yihiin, markii tiro ee ayaga awood qaybsi 12 kursi la siiyey oo yidhahdeen nooma cuntamo, maxaa yeelay mid kaloo soo daraa ka horreeyey oo awood qaybsiga isagoo dhanba uu ku salaysnaa afarta beelood oo hadda ee magaca loo yaqaano Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir, iyo waxay ahaayeen Jareerweyne iyo Banaadiri, wax kale ma jirin. Isla markaasna tiro buuxda oo dhammaystiran oo wax la yidhaahdo nus iyo haaf iyo ma jirin. Tiyo sidaa ay tahay ayaa nimanka Roots ayaga markii dambe la baxay oo beelaha Yibir iyo Yaxar iyo tumaal iyo ayagana xirfad maalka ee hadda markii dambe loo yaqaano ayaa iyagana ay yidhaahdeen annaga waxaan leenahay maaragtay xuquuq waa in waa loo garaabay.
Marka dadka runtii markaa iyagana xirfadlayaashaasi ahaa hala tixgeliyey markii la yiri, ayaa Jabuuti marka ay ka dambeysay Soodare ayaa waxaa dhacday inay ka carqoodeen oo tirada 12-ka ay iska soo tageen raggaasi oo uu ka mid ahaa, saan kuu sheegay, guddoomiyihii ururka Arbow. Anaga marka maadaama loo kala qaybsanaa laba dhinac, anaga samo SNA iyo samo SSA iyo samo asal la kala ahaa, samo asalna ee group caatay ay ahaayeen, SNA-dana annaga markaa group marka Xuseen Caydiid baa odayga waa dhintay ayaanu ahayn. Kadibna intii kale ayaga waa u fududay xagga ayaga inay ka qayb galaan, laakiin nasiib daro beelihii riglaha ahaa ee weliba la rabay inay ayaga ee hormuudkana nagala ahaayeen raggii ka matalay ayaa dhammaan waxaa la yiri markay arrintan nooma cuntamayso inay soo laabteen, ha laga tashtaa la yiri gadaashooda.